Odayaasha dhaqanka ee mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa qodo sharaf magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ugu sameeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse oo muddooyinkii dhowaa gobolka Banaadir booqasho ku joogay. Faafahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Sharmaarke Xuseen Maxamed.
Soo dhoweyntan madaxda dhaqanka Soomaaliyeed ay u sameeyeen Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa inta uu soo gaarin mawlaca Macalin Nuur oo kulankan qada sharafta lagu sameeyey afaafka hore mawlaca waxaa kaga hor imaaday qeybaha kala duwan bulshada oo ay hoggaan u ahaayeen madaxda dhaqanka iyo sidoo kale fardaha caanka ay ku yihiin dhaqanka Soomaaliyeed. Salaadiintan Soomaaliyeed ee kulanka qada sharafta u sameeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa sidoo kale waxaa kulankaas goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Soomaaliya, siyaasiyiin, salaadiinta, culimo, ganacsato iyo sidoo kale waxgarad kale. Kulankan qadada oo lagu qabtay mawlaca Macalin Nuur bacdama ay ka dhex muuqanayeen culimmada mawlaca ayaa inta ay socotay soo jeedinta mas'uuliyiintii kala duwneed waxa ay ka sinaayeen sida loogu baahan yahay in laga wada shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Boqor Burhaanna uu udub dhexaad u yahay masaaliixda ummadda Soomaaliyeed.
Intaas kadib waxaan rabnaa, sida aad maqlayseen, xafladdu waa soo dhoweyn. Boqor Burhaanow, soo dhowow, magaalada Muqdisho ku soo dhowow, adiga iyo wafdiga kaleba. Waxaan jecelnahay si hufan oo kala har lahayn oo laabsami iyo walaalnimo iyo ay ku jiraan inaad ku soo dhowaato. Runtii kala maqnaashada iyo kala dheeraashadu ummadda wax badan ay ka dhibeen. Waxaan rabnaa arrintaa in laga gudbo.
Siyaasi Cali Cabdi Awaare oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii madasha ka hadashay waxa uu sheegay in midnimada Soomaaliyeed loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Waxa uuna sidoo kale aad ugu mahadceliyey culimada mawlac Macalin Nuur oo kulankan qadada fududeeyey.
Runtii waxaa halkan maanta ka dhacay wax laga sheekeyn kara ma aha. Soo dhoweynta boqorka, qadada iyo runtii munaasabadii laga dhigay Soomaali weyn oo runtii xarunta mu'asasada Sheekh Macalin Nuur Maxamed Siyaad ee lagu qabtay oo iyagana si gaar ah ugu mahad celinayo.
Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
Haddii shalay wax yar lagu kala booday ay dhaceen oo lagu kala irdhoobay, waxaa ka weyn maanta rabitaanka wadajir ahaan ee wadareed aanu u leenahay oo aanu xambaarsannahay, oo ah in aan mar kale dadnimadeennii, midnimadeennii, dowladnimadeennii intaba aan soo ceshanno.
Imaamka beelaha Mudulood ayaa gabagabada madasha ka hadlay.
Boqor Burhaan, anoo ku hadlaayo salaadiinta, aqoon-yahanka, haweenka, odayaasha dhaqanka, duubabka, intaba siyaasiyiinta koonfurta, waxaan ku leeyahay kusoo dhawaa Muqdisho gacmo furan. Adigoo wax ku leh oon marti ka ahayn, haddana maanta waxaan isugu nimida soo dhoweyntaada. Farxaddan waxaa iskale soo dhoweyntaada, adiga iyo waftiga kula socdo ayaan ku soo dhoweynaynaa.
Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf oo soo afmeeray khudbadihii kulanka ayaa aad kaga mahadceliyey salaadiinta Soomaaliyeed soo dhoweynta ay u sameeyeen. Sidoo kale waxa uu iftiimiyey sida looga samata bixi karo dhibaatada ku habsatay ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyna waxa uu u duceeyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Sida sharafta badan ee gobonnimada iyo martisoorka leh oo qalbi wanaaggu ku idin yahay oonan marnaba maskaxdayda ka bixi doonin, waxaan leeyahay Ilaahay weynaha idinka abaalmariyo, khayr iyo maamuus iyo sharafna Ilaahay iyo amni iyo nabadgelyo Ilaahay dhammaanteena inuu wada siiyo. Dad hal magaalo ku wada noolaan kara oo walaalnimadoodu sidaa ay tahay oo xigto iyo xidid iyo muxuu ehel isu wada ah, tafaruqu cadaabka uu leeyahay waynu aragnay, dhibaatada uu leeyahay waynu aragnay. Haddana inaynu toobad keenno oo Ilaahay u soo noqonno Oo aynu garanno khaladkaynu galnay, waxaa moodaa weli in waxay naga dhiman yihiin. Dowladnimadii Soomaali kumeelgaarkii wixii waa laga baxay, dowladnimo iyo sharaftii iyo gobonimadii way muuqataa, laakiin weli waxaa maqan wixii asaaska inoo ahaa oo ah kalsoonidii iyo wadajirkii iyo ehelnimadii. Taa ayaa inaga maqan. Taa marka waxaynu ku heli karnaa innagoo sidan oo kaleeto isugu nimaano oo meel kasta iyo magaalo walba muxuu ahay isugu tagna, oo runtii ay halkaa ka soo noqoto wadajirkeennii iyo isjacaylkii iyo muxuu ahaye wadajirkii. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, talada teeda sano abshirta Allah hayna waafajiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed quluubtooda ha isu soo celiyo, Ilaahay quluubtooda ha isu soo dumo. Ilaahay wadajirkii iyo muwaafaqadii iyo gobonimadii iyo sharaftii lahay oo caalamka ku lahay Ilaah u soo celiyo. Ilaah iskaaga jeclaysay Rabbiyow, Ilaah khilaafka naga dhex saar.
Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.